Mindida marka lagu dhuftay kadib idinka ma raadsanin?
Waa raadsanay. Kadib waa nala hadlay, asaa noo sheegay inay tuugada wax wixiina ka qaateen, dileenna.
Haye.
Markaasaa noogu wardambeysay. Kabacdi dhowr mar adiga uu nala hadlay, qaxootiga soo u galaaday wiilka, warka ma aanaa helin.
Aad baan idiin salaamayaa. Maantana waxaana la joogta maamo Soomaaliyeed ee baafinaysa walaalkan. Waa saxsane, ma aho?
Waa saxan tahay.
Ha, okay. Walaalkaaga la baafinaya goorma in kugu dambaysa? Horta adi magacaaga saddexaad ii sheeg.
Aniga Luul Aadan Jaamac.
Luul Aadan Jaamac, waxaana joogtaa Soomaaliya, Muqdisho.
Soomaaliyaan joogaa, Muqdisho.
Okay, walaalkaa magaciis aad baafinaysaa?
Walaalkay Axmed Aadan Jaamac waa la yidhahdaa.
Sug, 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 buugga baafintaa soo qaada, waa qoraa.
Haye, insha Allah.
Walaalkaa magaciis?
Walaalkay Axmed Aadan Jaamac.
Axmed Aadan Jaamac.
Haa.
Meeqaa sana uu jiray?
Walaalkay markuu tagayay adi 20, 21 meelahaas u ahaa, 20-ka u ahaa.
Markuu
Oo Soomaaliya ka tegaya, markuu Soomaaliya ka tegaya, haa, 2005-tii.
2005-tii. Okay, Soomaaliya markuu kasoo tagay intuu aaday?
Soomaaliya markuu kasoo tegay South Africa u aaday.
Shaashada ii garaaca qaraab. South Africa uu aaday. South Africa marka meeqaa sana uu joogay?
Wuxuu ka tegay, hana abaayo, wuxuu ka tegay South Africa 2013-dii.
2010 iyo
Bishii labaad miyaa saddexaad miyaa, labadaasay mid ahayd.
2013-kii uu South ama intuu aaday marka Maraykanka?
Waxaana lagu yidhi Maraykan oo aaday, UN qaaday. Maraykanka markuu tegay hal mar gabar aragtaa noo sheegtay.
Okay, Maraykanka intuu ka tagay?
Gobolka aan kuusoo diray haddana haddaan fiirinaayo.
Billingham waaye. Billingham intay ku taalla? Ani xitaa ma goglo garayn, sugyaha waa Billingham. Soomaaliya Billingham intay ku taallaa? Ma ii sheegi kartid Maraykanka intay kaga taallaa? Okay, Washington State miya? Okay, Birmingham kuma ani Billingham aan ku dhahay. Okay, waa la okay. Marka ma meeshaasuu joog, magaaladaas buu joogay?
Magaaladaasaa uu tagaa lanagu dhahay markii ugu dambeysay.
Haye.
Okay, wax dambe oo warbixina kama aanaa helin, nolol iyo geeri. Qofka haddii lagu dhaho waa u dhinta, waa ka samraysaa, moogta.
Haye.
Hooyada way qaracantay, way xanuunsan tahay.
Walaalka Soomaali ka yahay marka?
Walaalkay Soomaali wuxuu ka yahay Hawiyana.
Hawiye, haye.
Habar Gidiraana.
Haye, Habargidira ka tahay?
Habar Gidir cayra, cayrana cayr.
Ceeryaa ka tahay?
Cabsiyaan kana.
Baashan ay soo gashay. Haye, cabsiyaa ka tahay?
Xasanley.
Yaa, haye, haye, Xasanley.
Walaalkay Xasanley Muumin Mataan cid la dhaho ka yahay.
Mu'min Mataan si fiicanaa u aqaanaa, Mu'min Mataan. Okay, walaalka wax sawir ma ka haysaa?
Maya, walaalkay sawirkan ka haynay qof oo aan isgaranayna baa loo dhiibay, ku raadiyaa la yiri, wuu iga lumo, gurigaan uga guuro yiri 5 sano ka hor.
Walaalayaalow, qofkii yaqaano Axmed Aadan Jaamac oo Habargidir ah oo Ceer ah oo Cabsiye ah oo Xasanley ah oo maxaa lagu dhahaa, da'diisa hadda waa 40, 39, 40 aan ku qiyaasaya. Ma tilmaami kartaa nin dheer oo
Nin madow wuxuu ahaa, nin madow oo indha yaryar, Axmed Shiina la dhahayay. Soomaaliya markuu joogana asagoo yar markuu bixi rabay Horn Africa idaacadda la dhihi jiray oo ka shaqayn jiray.
Oo idaacad buuba kasoo shaqeey Horn Africa?
Haa, nimankii oo staafkaaba kamid ahaa Horn Africa joogay.
Axmed Shiinaa la dhahaa?
Axmed Shiina la dhahaa, haa.
Facebook ma leeyahay?
Ma naqaano he, waagaas ma lahayn, waxaa ma la aqoonin Facebookadan.
Facebook ka raadin Axmed Shiina maa tira? Walaalayaalo, Facebook igala raadi, Facebook kasoo raadina. Soomaaliya Facebook igala raadi. Axmed Shiina maa tiraade?
Haa, Axmed Shiina Muqdisho markuu joogo la hadda Maraykan markuu tago magacu inuu iska bedelo waa suuragal. Nin madoow ahaa, indha yaryar.
Yusuf anaa raadina Axmed Shiina. Axmed haddaa ku raadina Facebooka, suga. Axmed, wallaahi mid baa la sawir la soo diray. I don't think so ninka inuu yahay, uma malaynaya.
Waa arkaa, aniga waa garanaa.
Soo diray. May.
Ninkan waa cad yahaa, soo maaha?
Haa, dee hadda waa la cadaan karaa, balaayo iyo filter iyo balaayo baa jirta.
Aniga walaalkay nin madoow, inta qof madoow yaha waaye, waana aqoon karaa haddaan arko, laakiin hadda sawirka si fiican ma u fahmayeybu.
Haddaa kuusoo dira sawirka, WhatsAppkaaga ma ka fiirin kartaa haddaa kuusoo dira?
Haa, waa ka fiirin karaa, haa.
Leeyahay walaalayaalow, qofkii yaqaano Axmed Shiina oo idaacadda ma idaacaddu ka shaqayn jira tiraad Horn Africa maa tiraahday?
Haa, Horn Africa.
Muxuu ka qaban jiray? Ma wariyuu ahaa?
Maya, waa u yaraa markaas nimanka staffka ku jira Horn Africa oo nimanka oo wariyaasha ilaaliyo.
Staffkuu ahaa, askartuu kamid ahaa?
Haa.
Ama security?
Wallaahi Horn Africa uu ka shaqeyn jiray, sidii uu sii kala ahay ma fahmayo, laakiin Horn Africa uu joogay uu ka shaqeynayay.
Ha, bas, okay. Caafimaadkiisu waa caafimaad qabay maho asaga markaa?
Annaga ogaanteen waa caafimaad qabay, laakiin markuu South Africa jooga ma ogi wuxuu ku dhacay.
Sababta uu kula soo xiriiri waayo waa maxay? South Africa markuu joogo maxaa samaysan idinka?
Asoo fiican oo soo hadlo oo waaridka biil usoo diro atuugo waxaa la toorey ku dhufatay meel dukaan mana waxba u haysta laga qaatay. Kabacdi wiilku uu iska aamusaba shib uu dhaha.
Idinkana ma raadinin?
Maxaan raadinayna? Dadka South Africa jira nala soo hadal siiya, nala noo raadiya. Qofkii loo diraa waxay leedahay ma arkin. Meel hebel uu degan yahay, aeroboortka oo South Africa xataa uu ka shaqeyn jiraa la dhaha.
Wiilka mindida marka lagu dhuftay kadib idinka ma raadsanin?
Waa raadsanay, kadib waa nala hadlay, asaa noo sheegay inay tuugadu waxiina ka qaateen dileenna.
Haye.
Markaasaa noogu wardambeysay. Kabacdi dhowr mar adiga uu nala hadlay, qaxootiga soo u galaaday wiilka warka ma aanaa helin.
Qaxootiga meeqaasana ku jira marka markuu galaayo meeqaasanay ahayd?
Wallaahi ma xusuusto, annaga ma naqaano. Waa qaxootiga ogolaana lagu dhahay, qaxootigaa qaaday, UN qaaday, saas 2013-dii aan la qaaday.
13-kii baa la qaaday, haddana waa 24.
Hooyadiis iyo aabihiis iyo walaal intaba qof ay wax kala dhexeeyeen xumaana ma jirto.
Ilaahay ha soo sahlo, Ilaahay ha soo sahlo.
Inuu maskaxiyan u xanuunsadana waa iska suuragal.
Hooyo hadda say tahay?
Hooyo wallaahi xanuun aan dhakhtarna sheegaynin, qur-aan haddii la saara ka tegay, naxdin ayadoo joogtay naxaysaa, waa shahaadanaysaa. Hooyo maxaa kugu dhaca qalbiga?
Hadda kuma joogto Hooyo mise waa maqan tahay?
Hooyo meel ii dhow way degantaha, marna way ii imaataa, laakiin waa keeni karaa ayadana hadda berri oo kale iyo mar kale.
Ha u sheegin xitaa inaa baafisay.
Haa, Cabdicasiis hadda ka hor u geynay, ayadaa ka hadashay meesha. Hadda intii way kasii xoog yareysaba.
Ilaahay hooyana ha caafiyo. Wallaahi hooyooyin fara badan baa jira ilmihii ka maqan.
Ha iska murugaysan. Haa, hooyo iyo awlaadda ma is ogo.
Hayo.
Qalbigaa xanuunaayo, qalbiga hooyo.
Waa ogahay. Ilaahay ha ku haydiin soo sahlo wiilkiini waa.
Ilaahay hadduu nool yahay ha soo hadiyeeyo oo Allah soo hanuuniyo.
Ilaahay ha soo hadeeyo. Ummadda Soomaalida ku daawanay, ku daawanaysa, maxaa dhahaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed oo i daawanaysa waxaan leeyahay, ibliis ibliis caawiya, walaalkay ii raadiya. Qofkii aragta hadduu xiran yahay, hadduu nool yahay oo si kale balaayo u haysato, wax allaala wuxuu uu yahay ood kusoo aragtiin, caawiya oo ii raadiyaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Salaamu calaykum.
Ay, calaykum salaam.
Maanta baaladaa la iska rafanaa. Soomaali waxay maalin hore shalay horta inaan ka hadlaa rabi qolkayga anoo jooga, qol kalaa uga hadlay, waa la duubay, laakiin hadda runta kuu sheegaa. Soomaali waxay noqotay aan laysku martinin. Waxay noqotay qofka kuu soo martiya markuu kaa taga usoo fariisay bare bulsho ka hadal. Qol baan saarnaa, qolka waxaa looga hadlaa Omar Barbar. Gabaraa soo qabsatay, Luul ah, walaashay ah. Qadka kuma jiraa maaho? Okay, intaana sheega waa ka baxa. Waxay tidhaahday Omar Barbar anuu ila degnaan jiray. Waa kula degnaay, waa noo sheegtay. Waxaad tidhaahday salaad weligii ma tukanin. Waxaad tidhaahday soon weligiis ma soomin. Horta salaada adiga kuma lihid. Aniga dulmigaa nacabahay. Anigu Soomaali ma kala jecli, laakiin aniga qof in la dulmiya Ilaahay raalli kama aha, aniguna raalli kama noqonayno. Maanta Omar Barbar faamiligiisa iyo ehelkiisa iyo tolkiisa Canada way wada degan yihiin, Toronto way ka wada buuxaan. Luul Siigaala la hadlayaa, walaashayay, cajarka hadduu kusoo gaara dhageyso, isagoo kusoo qabanaa barnaamijkaa wadaa waxir ma iswi kartaa intaa ka hadlaya Axmed Shira. Marka walaalayaalow, qofka walaalkaaga hadduu kuu soo martiya, that's why intaa bare bulsho ugu soo fiirsada uga hadlaysaa? For what reason? Wax walba uu kugu sameeya ceeshkaa ku qabanaya. Waa disgusting, waa so disgusting. Ceeshkaa idin qabanaya.
Qof fanaan ah oo saxa waxaa iskula socoteen oo gurigaaga kugu imaaday oo tolkiisa iyo ehelkiisa, Umar Barbaar, walaalihii, adeeradiis Kanadii waxay degan yihiin, Maraykanka meel bay joogaan, wuxuu asaga ugu soo tagay adiga kugu imaaday Luule walaaltinimo iyo dadnimo. Intaa usoo fariisatid, walaashay macaanay, ma aha inaa ka sheekaysid. Annagana tala kaa dhegaysan mayn. Aniga qolka waa saarnay, inaa hadlaan rabay, tareenaa saarnay, qubii qacqaca iga yeertay. Haddaa runta kuu sheegaa, ceeb waaye. You have to apologize, Omar Barbaar. Omar Barbar, you need to apologize. Inaa apologize kasoo bixiso, aa usoo fariisto Omar aad tirahdid, "Walaalkayow, iga raali noqo," because kaama sheekaynin weligiis, afkiisa kama maqlin Luulaa lasoo degnay, xumaato kaama sheegin, idabdarre kaama sheegin, khalad kaama gelin. Aniga asaga cajal ma hayo. Soomaali waa gaal. Aniga meeqaa sana gaal idhahaysa? Gaalnimada islaamnimada, gaalnimada idinka ahaay. Horta ma ogtihiin qiimaha iyo cadaabta ay leedahay qof markaa ku tilmaamtid qofkan gaal waayo, qofkii oo muslim ah? Dadkaa gaalaysiisaan, dadkaa diinta ka bixisaan, dadkaad waashtaan, dadkaad balwada bartaan. Soomaaliya kulli ma wada aha, inta xun baan ka hadlaya ani. Oomaarna islaamnimo saa uu bixi maayo, gaaloobi maayo. Cajar waxaad ii keentaan Omaar oo la islaamnimadaa ka bax, waa ka tagay. Ma haysaan? Waa maye. Waa la yiri waa la dhahay lama wadaano. Waa la yiri iyo waa la dhahayna idin kale saa iskula wareegtay. Waa la yiri, waa la dhahay, saan buu dhahay, kan dhahay, waa la yiri, waa la dhahay. Waa I'm not the one who's gonna charge someone. Shaqada Ilaahay idinka inaa qabataan ma aha. Allahu subxaanahu watacaala howlihiisa afaaris inaa gashaan maaha. Asalaam salaamu calaykum.
Ku salaam qaali, see tahay?
Waa fiicanahay abaayo, see tahay?
Fiican hanaa baayo.
Ma hurdayse?
Maya, waa la ceejiye.
Waa liya ceejiye, ceejiye gabadha. Yaa ku ceejiye, casabay?
Quraceel qolkiisa xalay inta ka ooye, xalay inta seexday. Daahir qolkiisiyo Ebraal uu dhahay waa la ooynaya, asagaan ku darsada.
Haye.
Marka kabacdi waa seexday, ceejiyaa laygu dhejiyey.
Yaa kugu ceejiye?
Wallaahi dad badanay ahaayeen, laakiin hal qof besaan ka aqaanaano.
Halka qof yaa waay?
Waa madoobaa, wuu dheeraa, gacmo dheerdheerna wuu lahaa, ma fahante?
Glow.